Aadaan uma qaylinayaan. Maxay uga qaylin waayeen qowmuluudnimada? Maxaa kuwan liwaadka lagu soo qabtay maxkamadaha la hor keenayo ee babliga loo sheegaya ay uga hadli waayeen? Limaada? Ninku miyaanu xaq lahayn isagu? Ma dumarkuunbaa xuquuq leh? Waa fasaad bulshadeenna in badan oo ka mid ina ay u rixinayso amaba ay u dhega nugushahayba. Waxay nagu soo kordhaya dadka dibadaha ka imanaya faraha badan leh, qaar badan oo ka mid ihi afkaar bay xambaarsan yihiin aan la mahadin doonin cidhibteeda iyo caaqibadeeda, aan la mahadin doonin ayay xambaarsan yihiin. Haddaan laga digin oo dadka aan dhawaaq dheer loogu sheegin oo dowlad iyo shicibba aan laga kicin fadhigana, guryaheenna ayuu daadku inoogu soo geli doonaa. Guryaheenna waxay sheegtay inan ka mida shaqo qaranta, hablihii shaqo qaran ee waxa weeye ka soo baxay jaamacadaha oo maxkamadaha dadka ka shaqeeya ahay, waxay ii sheegtay inay markaa la keeno maxkamadaha, la keeno maxkamadaheenna la keeno, gaar ahaan Hargeysa, rag le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii afartan ba anaa qaba, xaasas qoomuluud ah. Wax ka hadlaya iyo wax ka qaylaya midna ma jiro. Waxaa laga yaabaa garsooraha la hor keenaa inuu idhaahdo xukuna qodob aan ku xukumaba ma hayo. War qodobkiisu waa dil, uqtulu alfaacila waalmafcuul, ka lagu sameeyey iyo ka sameeyey labadaba waa la dilaya. Culamada islaamku waxay dhahan weliba dilka ugu fool xun dil ayaa la dilaya. Fuqahada qaar waxay fatwoodaan, culamada qaarkood fuqahadu, buurta buur ugu dheer inta la saaro in laga soo tuurayo sida tiyuubka si ay hawada ugu soo qarxaan, oo isagoo hilib xataa hilibkiisa dhulka laga ururinayo, xataa dil caadiya oo raaxale aan la dilayn. Qowmu Luut maxaa lagu haligay? Sida loo halaagay cid loo halaagay ma jirto. Dhulkaa lala jaray siday u dhammaayeen, samaa dunyaha lagu dhoweeyey, markaasaa lasoo fororiyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha baa ilah yihi subxaana wa tacaala. Waxaanu ka yeelnay qaybteedii sane hoostaanu marinay, xaggeedii hoosena hoos dusha ayaanu soo marinay. Malaku Jibriil calayhi salaam ayaa garab garbihiisa ka mida geliyey dhulka, dabeedna intay ku fadhiyeenba waa la fujiyey ilaa samaa dunyaha. Malaa'igtii joogtay dhawaaqa diigga iyo codka diigga ay maqlayeen, waa la soo foorariyey, dabeedna dhulka ayaa ka daba yimid, xabaal kale looma doonin. Waa qowmu Luuta. Maxaa yeelay waxay sameeyeen faaxisha sida Nebi Luud uu ku wacdiyey, maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin, cid alla cid idinka horeysay waxaanay jirin baad la timaadeen buuri. Inakum lata'tuuna rijaala shahwa min duuni nisa, ma rag baa wax weydiinaysaan dumar sakadii? Ya markay faaxishadu halkaa gaadho, zino waa la yaabaa, laga yaabaa ruuxa in la yidhaahdo war hamaa u geysay, shaydaan baa ku duubsaday gabadha iyo ninka isku duubsaday. War bal nin nin u tegaya oo weliba ku faanaya ummadda hortoodii oo le anaa qaba, bal ka warrama billahi calaykum, berrina naagnaa qabta ka eg. Dabeedna waxay noqonaysaa silsiladaa socota. Qaar baa laga yaabaa markiiba inay la soo boodaan dunida gaalada, qaar baaba sharcigooda ku jirtaa, kuwaa maxaa loo halaagi waaye inta inaga layna halaagayo? Ruuxa Ilaahay islaamnimo iyo iimaan uu siiyo, haddii islaamnimada iyo nicmadii Alla uu siiye uu ka kufriyo, uu ka cadaab xun yahay ka gaalka asliga ah. Sida ninka ridoobaya xukunkiisu dil u yahay isla marka la qabto, gaalka gaal isagoo gaal baa tahay halkaa isagoo iska taagan loo dili maayo, sabab kale uu la yimaado mooyaane. Laakiin murtadka murtadnimaa loo dilaya, waad ridowda keliya baa ugu filan dil. Man badala diinahu faqtuluuh buu nabigu yihi, ninka diintiisa bedela dila. Kuwa garsoorayaashaana waxaan leeyahay, haddaydaan qodob u haynin, Ilaahay baa idiin sheegay qodobkaad ku xukumaysaan. Man badala diinahu faqtuluuh, murtadka diintiisa bedela dila. Ninka qoomuluudkaa faacilka sameeyey iyo ka lagu sameeyey labadabana waa la dilaya. Ma qodob loo, ma qaar qodob loo daydayaa kuwan oo kale? Shareecada bayaan bay ku yihiin, bayaan. Haddii kale garsooraha ka meermeeraya iyo wadaadka ka aamusan iyo ganacsadaha daawanaya intaa midna badbaadi maayo abadan. Waayo haddii Ilahay ciqaabkiisa uu keeno, kii dulmiga sameeyey iyo kii aan samaynba wada camimaya. Wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War iska ilaaliya fitno iyo dulmi aan ciqaabkiisu ku dhici doonin keliya kii sameeyey ba ilah yihi subxaana wa tacaala. Nabiguna wuxuu uhi alayh isalaatu wasalaam, wanaagga waa idin isfari, xumahana waa idin iska reebi, ama Ilaahay ciqaabkiisuu keeni doonaa, markaasaa Rabbi baryi doontaan.
Markaasaa laydinka aqbali waayi doonaa. Maanta coronaa jira, abaaraa jira, maciishad barar baa jira, dhib badan baa jirta miyi iyo magaalaba. Macsiyadanaa keentay. Haddaynu waxaa aynu sheegayne ka sii xun kabaa'irtan waaweyn, kabaa'ir dunuub iyo gaalnimo haddaynu ku darsano, diintii ka baxayaan dhallinyaradeenni, waxaynu sugnaa waa ciqaab. Walaalayaal, Ilahay waa facaal limaa yuriid. Waxaynu maqli jirnay dowlad heblaaye waxay samaysatay gantaal qaaradaha ka gudba. War Ilahay wuxuu soo diray bacteriaan cidiba arkayn oo shanta qaaradood ee dunida, lixda qaaradood ee dunida isaga gudubtay, oo nin inuu ku soo socdo iyo inuu hayo iyo inuu u soo jiro midnaba aan garanayn, ku weyn iyo ku yar. Hadda waa tago virus. Makhluuqaadka Alle kuwa ugu daciifsanaa ayaynu iska celin karlaanay, waa kuwa ugu daciifsanaa. Ya hadduu Ilahay ciqaabka waaweyn nagu sallida, balka waran. Ya tarab tarab baa loogu dhimanaya dunidii, tarab tarab waa cibra. Markaasa iyadoo halkaynu Ilaahay uga noqon lahayn, aynu Rabbi baryi lahayn,